لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa fadhigii sagaalaad ee muxaadaraadkeenii taxanaha ahaa, Attataaru min alintishaari ila alinkisaar. Waxaynu soo gaadhnay iyadoo si xun loogu baabi'iyey macrakatu Xitiin, wixii ka dambeeyeyna laga gacan sarreeyey nimankii inta badan ummadaha dhibaayay. Islaamka oo keliya may dhibaynin, laakiin dad badan ayay galaafteen. Maadaama aynu ka lahayn ujeeddooyin waaweyn oo ka mid tahay inay dadku xagga wacyiga ka noolaadaan, asbaabaha nasriga iyo asbaabaha jabku in la barto, in Ilaahay adduunka sunan u dhigay, qofkii sunnada raacaana uu guulaysanayo, kii sunnada raaci waayana guuldarraysanayo. Waxaynu yar dul istaagaynaa maxaa kalifay inay xaaladdu sidaa isu beddesho. Qajeel baynu soo arkaynay nimankanoo guulaysanaya, laga cararayo, qalcada laga soo xidhanayo, dadka gumaadaya, waxyaalo badan samaynaya. Marka culamaau taariikh waxay leeyihiin arrimo doora oo haddii muslimiintu ay la yimaadaan ay guulaysanayaan, horena ula yimaadeen xilligii Salaaxuddiin Al-Ayuubi, Nuuraddiin Sanki, Cimaaduddiin Sanki, xaaladii nooca ahayd kuwii lagu guulaystumbaa maantoo kalena ummaddu ay wax ku noqonaysaa. Waxaa uga horreeya qodobka koowaad, aliimaanu yasnacu alacaajiib. Iimaanku markuu quwaysan yahay, xooggan yahay, ee iimaanka laga shaqeeyo, wax la yaab luu sameeyaa. Waa shaqadii nebigeennu qabtay sala allahu calayh wasalam. Asxaabta wuxuu ka dhisay iimaanka. 13 sanuu Maka joogay, wuxuu dhisayey iimaaniyaadka. Qof mu'mina oo qawi ah ayuu dhisay. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Iimaan afka baarkiisa ama waa iimaan camaliya, waa iimaan garanaya cidda ay xigaalka yihiin oo xidhiidhinaya, cidday nacabka yihiin oo jaraya. Waa iimaan garanaya in Ilaahay arsaaqadda iyo ajashaba qorayoo midna aanu soo qadimayn. Ajashana lama soo qadimo, arsaaqaddana lagaa jari maaye, xilligooday ku dhammaanayaan. Waa iimaan garanaya wax kasta inay ku dhacayaan qadaa iyo qadar, laakiin qadaa iyo qadarku asbaab u baahan yahay in lala yimaado. Qodobka labaad ee muslimiinta awoodda u sameeyey waxa weeye alwuxdatu bayna almuslimiin. Waa midnimo la walaaleeyey dadkii muslimiinta ahaa. Qajeel baa muslimiintu ay kala qoqobnaayeen oo qoloba magac loo bixinayey, oo nima kuu doono soo dhoweynayey, kuu doono fogeynayey, lixaajatin fii nafsi Yacquub, ujeeddooyin gaaray leeyihiin awgeed ayay saa u yeelayeen. Laakiin maanta lugta isku wada maratay, iimaanka qawigaabaa keenay, duruufaha ku xeeran baa keenay, dadaaladii lala yimay baa keenay inay midoobaan. Mar kastoo muslimiintu midoobaanna waa nooca tay maanta gaalada inugu hayaanna waa taasu. Gaalo Maraykan baa ugu quwad weynoo waa 50 dowladood, 50 dowladood oo Islaam oo yidhaa maantaan israacaynaa, cidiba umay babac dhici karteen. 22 dowladood weeye Yurub oo samaystay EU-ga samaystay, iyagu way ururayaan, adigana way kusii kala tafaariiqaynayaan, waayo waxay og yihiin in midnimadu ay quwad tahay, quwadna lama ogola. Qodobka saddexaad, idkaa'u ruuxu ljihaadi fi lumma. Ummadda ruuxda jihaadku hadday ka dhimato, wahan baa ku dhaca. Wahan hadduu ku dhacana wax walba way ka baqaan, wax walba way ka baqaan, wax yar iyo wax weyn, cidna uma babac dhigi karaan. Waayo qof doonaya inuu noolaado waxa weeyaan waxa ku adkaanaya inuu cid hor istaago, ila nolol buu rabaaye. Ciddii la hor istaagayna maxay u baahnayd? In mowdka loo badheedho. Marka ruuxuljihaad markay soo laabato ayaa muslimiinta cisadoodii iyo sharaftooduna soo laabataa. Qodobka afraad waxa weeye.
Akhdu alasbaab walicdaadu aljayid lilmacraka, in sababaha lagu guulaysta lala yimaado, macaarigtana lagu sii talagalo oo si wanaagsan loogu diyaargaroobo. Ilaahay qaacidada uu dhigay ma aha kun fayakuun. Ilaahay markuu wax khalqayo ayuu kun fayakuun ku abuuraa, laakiin markuu arrimaha beddelayo wuu inoo sheegay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Abuurkaa kun fayakuuna, laakiin guusha iyo horumarku kun fayakuun maaha. Nebigu maalintuu hijrooday ee la qaxiyey iyo maalintuu isagoo guulaystay soo galay Maka intee u dhexaysay? 8 sannadood baa udhexaysay. Waa 8 sannood diyaargaroowa. Ilaahay wuxuu heli karayey nebiga markii la qaxiyey isagoon libdhiba inuu yidhaahdo ha fogaanin, kuwan anaa baabiinaye. Deetana inta cagta la mariyo Jibriil loo diro, la idhaa soo noqo, dhulkiiyo markaa bannaanoo dee gaala aanay joogin inuu ku ra'iyo waa la heli karayey. Waa basiid, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin quwadda mucjisadu ma soo gasho meelaha looga jeedo qudwada iyo kudayashada. Qaacidada qabso, meesha la doonayo nebiga lagaga daydo ma soo gasho quwadda mucjisadu. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam habeenkii la dheelminayey buraaq baa lagu qaaday. Isha waxay dhigaysaa, qoobka waxay dhigaysaa halkay isha dhigto, diyaaradahay ka dheeraysaa. Diyaaradaha nimankaa raacdaan ayaa xataa ka dheeraynaysaa. Markiiba Baytulmaqdis baa la geeyey, haddana waa laga qaaday, samaawaadkaa la geeyey. Maalintii hijrada ayuu uga baahi badnaa oo la eryanayo, midada gaaleefta loo soofaysanayey. Maalinta maxaa buraaq loogu qaadi waayo? Dee sow nin kastoo muslimo hijroonaya odhan maya buraaqii soo diyaariya. Qof kastoo muslina oo hijroonaya oo halis kala isna muxuu sugi lahaa? Buraaqaa lay keeno si aan u raaco. Tan waxaa la yidhi nebigii Ilaahay dhulkuu marayaa, ayaamuu lugaynayaa, weliba uu raad gadanayaa, intaasoo duruufood baa ku dhacaya, dee adiguna waa ku kaa. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira. Marka asbaabta in la qaataa waa daruuri, aad bay daruuri u tahay. Qodobka shanaad, alqudwatu alxasana. Ummadda doonaysa inay badbaado guulaysataa waa inay qudwo heshaa. Qudwadu waxay noqon kartaa qof caalima, wuxuu noqon karaa qof qaniya, wuxuu noqon karaa qof madaxa, wuxuu noqon karaa qof mucallina. Cid unbaa Ilaahay ummadda u soo bixiyaayo, deetana dadka intay abaabulaan lagu daydaa. Wadinkii arkayey Sayfuddiin Qudus iyo kooxdii kale la socotay iyo culimmadii, waxaa isku duuban baa waxay noqdeen waquudkii iyo baaruuddii muslimiinta hurisay, kicisay. Waa halka uu yidhaahdo Alimaam Nawawi, altaa'ifatu almansuura ma aha qof keliya, waxay noqon kartaa nin dhaqaalaha bixinaya iyo nin caalima iyo nin mujaahida iyo mid caabida iyo mid maxaa la yidhaahdaa qof dumaroo xataa wiil dhashay oo wiilkeeda tarbiyaysay. Addaa'ifatu almansuuray ka mid noqonaysa. Waa in nasrigay qayb ka tahay, tarbiyadan ay tarbiyaysay iyo darajadan ay gaadhsiisay. Qodobka lixaad ee muslimiintu ku guulaystay waxa weeye cadamu muwaalaati acdaa'i alumma, cadowga ummadda inaan loo kala dheerayn. Maalinta aragta cadowgoo loo kala dheeraynayo waa maalinta la jabayo, ogow. Waayo sidaa ay iminkaba ula xidhiidhayaan ayuunbay hoosna ugala xidhiidhayaan, warbixinnada u gudbinayaan, waxay noqonayaan lug dheeraada oo kugu jirta oo cadowgu leeyahy. Marka maalinta la waayo cid cadowga xaggiisa u dhaqaaqda ayaa ummaddu ay guulaysanaysaa. Qodobka toddobaad, bathu ruuxi alamal fii cumuumi alumma, ummadda ididiiladu inaanay ka dhiman. Ummaddan Ilaahay baa u ballanqaday inay guulaysanayaan, laakiin nin fulaya oo murjif la yidhaah, ama cumaamad ha kuu soo qaato ama nigteyn ha kuu soo xidhee, ayaa laga yaabaa inuu warar kale ku siiyo. Warkii Ilaahay ku siiyey, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad wa ina jundana lahum alghaalibuun. Aayaadka Ilaahay tilmaamay in la guulaysanaayo, ya waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ayuu war kale ku siinayaa. Waa noocanoo, waa kan iyo keero, balaaya ka dhacdo oo kanay sameeyaanoo, deetana wuxuu samaynayaa ummadda ayuu qalbiga biyo kaga shubaya. Ruuxdaasi hadday quweysato, ruuxulya's waalqunuud, qof quustay guul ma keeno. Wuxuu ka fikirayaa seed u jabaysaa, See lagu dili doonaa? Wuu ka sii fikiraya hadduu xataa hor istaago. Laakiin nin diilaysanoo ku fikiraya goortuu ka guulaysan lahaa iyo suu ka guulaysan lahaa iyo wuxuu ku dambayn lahaa ayuunbaa meel gaadha. Qodobka sideedaad ee ummaddu ku guulaysanaysaa waxa weeye ashuura alxaqiiqiya, shuurada, wadatashiga islaamiga ah waa lagu guulaystaa. Maxaa yeelay waa sunno ilaahiya. Ilaahay baa u jideeyo yidhi: washaawiruhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum. Intan inu talinayo ee uu leeyahay aniga unbaa maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, ummaddu cid noqon mayso. Ummadda caqligeedu qofkuma jiro. Caqligu waa laisu geegeeyaa, waa laisu keenkeenaa. Muxuu yidhi ninkii jiray? Wuxuu yidhi caqliga raggu waa caano idaad buu yidhi. Caano idaad ilaa laysku ururiyo lama lulan karo, subag lagama soo saari karo. Caqliga ragguna waa caynkaa, waa laisku celeliyo, waa laisu keenkeenaa, ninba wax buu sheegi, ninba wax buu sheegi, halkaasi ka soo dhex baxaysaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Shuuradu waxay dawo ka tahay waxaa la idhaha alistibdaad, keligitalisnimada. Qofku inuu yidhaahdo anuunbaa arriminaya, anna ra'yiga igu daaya, idinkuna hawraarsanta haya undhaha, wax kale idima furna. Marka maxay noqonaysaa? Ummadda kale inay noqoto dad loo taliyo, keligiina uu taliyo. Maskax bini aadanoo keligiina ummad ma doojiso. Tashigii ummaddu lahayd hadduuna yidhaha keligii baan qaadanayaa, waa la jabaya. Qodobka sagaalaad waxa weeye tawsiidu alamri liahli, in maamulka dad ku habboon la siiyo, loo dhiibo. Maamulka waxa lagu dhiibana waa laynoo sheego, waa waxa la yidhaha alquwatu walamaana. Quwatu walamaana qur-aanka waa la sheegay, marna waxaa lagu sheegay innii xafiidun caliim, yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Amaanada iyo xifdigu waa isku macne. Qof shaqadii ilaalinaya oo ka soo baxaya oo saacadihii shaqada garanaya oo ilaalinaya ammaanadii, oon qof qof dhaafinayn, oo aan qaraabakiil aqoonin, oo aan aqoonin waxa la yidhaahdo inuu cid gaar ah uu u dhumbuqsado, kaasaa ka soo baxaya ammaanada. Quwadii iyo cilmiguna waa isku macnahoo, waa inuu arrintan cilmina u leeyahay, qawina yahay. Inta laakiin qaraabakiil iyo ree hebel imsaa ka jooga iyo jagada bannaanatay yaa leh, ree hebel baa leh, ree hebel ma yahay, haa wuu yahay, egee waata halkaa ina dhigtay wey. Nebigu waxaa la yidhi sala allahu calayh wasalam baa la weydiiyey, bal waxaad ka warantaa qiyaamaha. Markaasuu yidhi qiyaamuhu dee waa waqti Ilaahay og yahay. Marka waxa la yidhi calaamad noo sheeg. Wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Maalinta maamulka cid aan lahayn la siiyo, maalintaasaa qiyaamuhu taagan yahay. Qiyaamuhu kaama maqnaa. Qiyaama muxuu kaa maqnaadaa? Qowlaysatadii baa madax laga dhigay. Reerba wuxuu soo qadimay kii ugu qaaqlaysnaa, kii ugu mushkiladda badnaa, kii ugu dibjirsanaa. Kanaa ragga wax la cunaye, kanaa wax iska dhicinaye, kanaa keegga intiisa goosanayee. Meeshiiba keeg bay noqotay la kala goosanayo. Kaayaga miyaa waa miskiin, afkaa haddii loo geliyo gacanta goosan maayo. Haye, ilkaha saree xaaraantimeeye kaayaga, muxuu wax u cuni waayo weeye xaaraan. Kaa miyaa uu ka dhiigaystay, uu ka faraqabsaday, waa halkay ka soo baxday faraqabsi. Marka nin walbaa faraqabsi buu sugaya ilaa la keeno dad cafiif ah oo dhowrsoon oo ka sooman xoolaha ummadda, ummaddu meel gaadhi mayso. Kanna waxaa buu moodayaa maalinta la magacaabo isaga xataa maaha, isagiiyo intuu dhalay iyo intii la dhalatay maalintaas saas wada diyaarinaya, tolaa xaggeen kaga qabtaa, xaggeen kaga qabtaa bilaamaysa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye azuhdu fi dunya. Madaxdu ilaa ay ka saahidaan adduunyada oo adduun iyo aakhira aakhira jeclaadaan, waxa weeyaan guushu way fogtay. Waa halkay culimmadu odhan jireen man lam yantasir calaa nafsihi laa yantasiru calaa caduwih. Qofka aan naftiisa ka guulaysanin cadowgiisana kama guulaysto. Marka 10-kaa arrimood hadday ummaddu u dadaasho, ummaddu waa guulaysanaysaa, darajana waa gaadhaysaa. Aan ku noqonno dhacdooyinkii. Waxaynu joognay iyadoo dadka muslimiintii ay gacan sarreeyeen, gaaladii duulaanka ahaydna la jabiyey, meelo badan laga saaray, firxadkoodu isqorsaday. Intaa kadib waaqaca islaamka way wada gaadhay farxaddii. Masarna si gaara, maadaama ciidankani uu iyada ka soo ambabaxay, si gaaray u farxeen, aad bay u farxeen, way isdiyaariyeen.
Qalcadihii iyo wajahadihii iyo waddooyinkii laydh midhan baa la suro, waa la wada iftiimiyey. Aad baa loo filayaa inay arrimuhu isbeddelaan, laakiin waxa dhacay waxaa lagu talagelin. Musiibaa dhacday. Musiibaa dhacday waa maxay? Qaa'idkii islaamka hoggaaminayay ee muddo yar ka hor guulaystay ayaa niman ciidani heleen, deetana way dileen. Sayfudiin Qudus niman ciidanka ka mid ah, mamaaligta ka mid ah ayaa dilay. Waa waxaa la yidhaahdaa waa 70 maalmood kadib, 70 maalmood kadib guushii Masarba kumuu noqon ayaa la dilay. Waxaa la tilmaamayaa gebiga intuu joogayba inay ahayd 11 bilood. 11 bilood ayuu joogay. Aad baa muslimiintu meelay joogeenba, meelay joogaanba aad bay ugu qiroodeen, waa qaracmeen. Waxaa dhacday sheekhii weynaa Alciz ibni Cabdisalaam aad buu uga qirooday, wuu duceeyey, wuu raxmad buu ila alla u weydiiyey. Nimankii dilana waa habaaray. Wuxuu uhi: raxima allaahu shabaabahu, Ilaahay dhallinyarnimadiisii ha u naxariisto, low caasha tawiilan lajadada lilislaami shabaabahu. Hadduu ninkaasi in badan noolaan lahaa, islaamnimada dhallinyaronimadeedii uu soo celin lahaa, wax badan oo qaldamay ayuu hagaajin lahaa. Marka markii la dilay Almalik Almudafar Sayfudiin Qudus, culimmada mu'arikhiintu way ku kala tegeen, sababo badan bay sheegeen, qaarkood waa caan, qaarkoodna caan maaha. Ilaa afar sababood bay sheegeen. Sababta koowaad, nimankan wax dili doonaa waa niman maalintii dagaalka baxsaday oo uu soo qaqabtay, kadibna u hanjabay, qaarkoodna xidhxidhay wey, oo cadhadii maalintaa ay ka qaadeen ayay ku khaarijiyeen, waa la leeyihi. Qodobka labaad, ninkii geesiga ahaa ee Ruknudiin Baybars oo ka dalbaday in Xalab lagu wareejiyo imaarada Xalab maamulkeeda oo uu ka dhagaadeegay ayaa dilay, oo kooxdan soo diyaariyeyna waxaa yidhi Taqiyudiin Almaqriisi, Suyuudi baa ku raacay, Ibnu Kasiir baa ku raacay, mu'arikhiin badanna halkaasay mareen. Qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa maya qadiyaddu waxay u socotaa mamaaligta wax kala riixanaya, mamaaligta kala riixanayay. Ninkii la odhan jiray Farisudiin Aqdaay ee la dilay waxaa hoggaaminayey Sayfudiin Qudus laftiisaa hoggaaminayey. Markii Ciisediin u soo diray isagaa hoggaaminayey. Kuwan dilay ninkaa ciidankiisii bay ahaayeenoo intii hore ee colka adagina haystay dee arrimaha lama xasuusnayn. Markii colkii laga qaaday meesha, dabeetana nuxnuxdii iyo shaydaankii arrimihii haddii u soo noqdayoo utuntii hore xasuusteen, tii bay u daba socdeenoo ay u dilayeen. Qolo kaloo mu'arikhiina waxay leeyihin maya, meesha ninka waxa baacsanayey saddex qolo. Tataarkuu jabiyey, utun bay u qabeen. Saliibiyiintu utun gaaray u qabeen, iyo Ayuubiyiinta, qoladii Ayuubiyiinta ahaa ee mamlakadoodii uu qabtay ilaa Shaam ee uu khaalidda ka saaray. Saddexdaa qolo way isku dayayeen. Qolada ku guulaysatay waa Ayuubiyiinta, waayo mamaaligtan ay u soo direen waa mamaaligta iyagu maamuli jireen. Mu'arikhiintu waxay xoojinayaan labadan sababood ee ugu dambeeya, ama waa cilladaa hore ee ay isku qabteen Farisudiin Aqdaay iyo Ciisediin Aybak ee uu ninkani dilay, amaba waa nimanka Ayuubiyiinta dilkooda. Waayo ninka loo tiirinayo Ruknudiin Baybars wuu ka diin badnaa, wuu ka daacadsanaa, wuu ka toosnaa inuu dilka noocaasa geysan karo, walow aan laga beri yeeli karin, oo nimanka cilladooda ugu weyn ay ahayd inay dhiiggu la sahlan yahay. Sidaa awgeed markii la dilay boqorkii waa la duugay, way shireen, waxaa lagu yidhi maamul magacowda. Waxay isku raaceen Ruknudiin Baybars inay ka dhigaan madaxweyne. Marka wuxuu la baxay Almeliku Aldaahir. Marka Aldaahir Baybars buu wixii intaa dambe Aldaahir Baybars baa loo bixi, ayuu ku caanbaxay, taariikhdana ku galay. Dadka qaarkii isagay tuhmayaan oy leeyihiin hawsha isagaa ka dambeeyey, waana wax dhici kara walow aanay adilo badani caddaynayn. Qodobka labaad, ninka la yidhahdo Aldaahir Baybars waa ninka koowaad Ee dowlatulmamaaliig dhidibada u aasay. Waayo, Sayfudiin Qudus wakhtigiisu wuu koobnaa, 11 bilood. Intaa badankeedana wuxuu ku qaatay u diyaargarowga dagaalkii Tataarka. Qodobka saddexaad uu sameeyey, madaalimtii wixii dulmi jiray maxkamadaha cadaalad buu u rogay, garsoorkiina waa hagaajiyey. Qodobka afraad uu sameeyey waxa weeye, xilligaa Masar iyo dowladdaba waxaa ku caanbaxay wixii mukhaadaraadka la odhan jiray oo khumuurtuu badantay, khamriga. Dagaal adag buu la galay, dadkii waxaa wadayna tallaabooyin buu ka qaaday. Qodobka shanaad ee uu sameeyey, lixaad ee uu sameeyey ee aadka u muhiimka waxa weeye, wuxuu soo celiyey alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Khilaafa Al-Cabbaasiya waxay dhacday 656kii markii Baqdaad la qabsaday. Iminkana waa 669kii. 3 sano iyo dhowr bilood ayay muslimiintu bilaa khilaafa ahaayeen. Khilaafadanna waa madalladda weyn ee muslimiintu wada hadhsanayeen. Xataa dowladahan ka googo'ay amarka ugu dambeeya iyaday ka qaadanayeen. Iyadaa muslimiinta matalaysa, mid iyada ogol iyo mid diidanba. Xataa muslimiinta jooga Marocco iyo Tunisiya iyo Isbaanishka khilaafaday wada hadhsanayaan. Markaa khilaafadii laba arrimood buu sameeyey. Nin reer Bani Cabbaasa ayaa Baqdaad uu ka doonay, markaasaa la keenay. Khilaafadii waxaa laga soo wareejiyey Baqdaad, Qaahiraa loo soo wareejiyey. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya doorkii ay ugu dambaysayey allaysan doonto halkaasay ka socotay ee Baqdaad. Qodobka lixaad aan idhaahdo ama toddobaad, wuxuu diyaariyey qalcadihii oo dhanna wuu repair gareeyey, ee ciidankiina reform buu ku sameeyey, dib buu u habeeyey, isagoo doonaya mustaqbalka soo socda inay wax weyn qabtaan. Wixii koowaad uu qabtay waxay noqotay, manaaradana uu sameeyey, meelo la yidhaahdo abraaj oo cadowga laga jeedaaliyo oo ciidan intay fuulaan xaaladahooda iyo dhaqdhaqaaqooda lagala socdo. Tallaabadii koowaad uu qaaday waxay noqotay saliibiyiinta xeebta ku teedsan intii Sayfudiin Qudus xoreeye mooyaane intii kale inuu xoreeyo. Marka sanadkii ee 63 iyo 64ba hawshaasuu qabanayay. Meeluhuu xoreeye waxaa ka mid ah Kaysaariya, Arsoof, Safad, ilaa iyo 20 xisni ayuu qabtay. Sanadkii ku sii xigay isagana wuxuu qabtay Yaafa iyo Xisnu Shaqiiq. Dhowr sanuu yar joogay. Sanadkii 69kiina Caka iyo meelo badan oo adkaa ayuu gacanta ku dhigay. Intaa haddaynu kaga yar baxno Sayfudiin Qudus, nimankii la odhan jiray Tataar iyaga ka warrama. Tataar boqorkoodii markuu geeriyooday, kii labaadna geeriyooday, kii saddexaad la magacaabay. Kaa saddexaad baa waxaa la koysaday tartan waxoogay isjiidhjiidh ah, waayo nin weyn oo laga wada haybadaysta muu ahayne. Hoolaaka iyo ninkii kale bariga loo diray labadu waxay isu dhigayeen inay la siman yihiin. Isjiidhjiidhkaasi wuxuu keenay in waxoogay nisaac iyo loolan dhexdooda ka bilowdo. Markii dambena islaamnimadaaba xushay. Dhinac kalena waxaa ka xulay kiristaanka, oo nin kale oo ka mid ahaa madaxdooda isna wuxuu qaatay diinta kiristanka ah. Deetan labadii diyaanaa ku faafay. Iska hordhimaadka ugu badan wuxuu dhex marayey labadii qole xaggan bay isku hayey ee Islaam iyo kiristana ayaa ka dhex bilowday. Sidaa awgeed ninka la idhaha Baraka Khan oo Hoolaaka ilmaadeer yihiini wuxuu la xulafoobay ninka la yidhahdo Addaahir Bebris. Hoolaakana way iska hor yimaadeen, dagaallo badan baa dhex maray. Iyagoo dagaalladii socdaan oo iyagii isku mashquuleen ayaa waxaa geeriyooday sanadkii 663kii Holaako ayaa geeriyooday. Waxaa lagu wareejiyey hawshii iyo maamulkii wiilkiisa oo la yidhaha Abqa ayaa lagu wareejiyey. Ninkaasi markiiba wuxuu la xidhay nimankii saliibiyiinta ahaa, kiristaanka macatableydii buu la xidhay. Markiibana wuxuu isku dayey inuu dib u soo rogaal celiyo, dagaallo hor leh islaamka ku soo qaado. Warqada adagna wuxuu u soo qoray oo aad u lahjad adag oo noocoodii u hadlaysa. Addaahir Bebris buu u soo diray. Addaahir Bebris markuu dhegaystay wuxuu ku qoray wax yaroo aan weynayn. Wuxuu ku yidhi: "Aclimuuhu annii min waraa'ihi bilmutaalaba." U sheega inaan soo daba socdo oo aan daba socdo raadsanaya isaga.
Xataa antasica minhu jamiica albilaad allatii istaxwada calayha. Dhammaan dhulku qabsaday ilaa aan ka qaadayo oon ka qabsanayo, inaanan ka hadhayn u sheega. Deetana Daahir Baybars halkan uu ka dadaalaya, isna wuxuu ku mashquulay ninay ilmaadeer yihiin oo dagaal ka dhexeeyey, ayay muddo isku dilayeen Eeraan iyo Hamadaan iyo agagaarkeeda. Markii uu soo xoogaystay uu ninkaa ka takhallusay ayaa wuxuu soo diray ciidan 15,000 ah ayuu u soo diray xaggan iyo galbeed. Magaaladay ugu soo horreeyeen magaalada la idhaha Albiira oo u dhexaysa Ciraaq iyo Suuriya ayay ugu soo horreeyeen. Qalcaddii bay ka galeen, way isdifaaceen, may furanin, laakiin waxay arkeen in wakhti dheeri kaga lumayo magaaladan, iska dhaafeen. Magaalada la ydhaha Manbaj oo iyaduna ka mid a acmaalu Suuriya ayadana ixsaar ku sameeyeen, tiina way qabsan kari waayeen. Waxaad ka dareemi karaysaa awal hore siday markiiba u furan jireen iyo maanta siday u furan kari laayiin in miciyahoodii haliilayay saawir noqdeen, wax badan iska beddeleen. Wax kale iyaga iskama beddeline, muslimiintaa isbeddeshay, moral bay heleenoo rag wax iska dhicinaya ayaa ku soo baxay. Waxay arkeen wakhti kaga lumayo, way dhaafeen. Xalab bay qabsadeen markaa, magaaladii Xalab, bishii Dilxija sanadkii 658. Waayo waxba laga joogaa Ramadaan baa iyaga la jabiyey, soomay hayn? Waxa weeye Shawaal iyo Dilqacde iyo Dilxija, waa 3 bilood kadib. Markay sidaa tahay, muslimiintii joogtayna dib bay u baxeen, Xamaa bay u baxeen magaalada leedhaa, haddana Ximsi bay u baxeen. Halkaasay isku urursadeen. Waxaa soo baxay ninkii haystay ciidamada Dimashq oo Xusaamuddiin laydhaah. Labadii amiiree labada magaalo ka soo baxayna wuu la kulmay. Ciidankii baa halkaa isku diyaariyey. Deetna waxaa la isku qabsaday Xims duleedkeeda, Khaalid bin Waliid qabrigiisii dushiisaa la isku qabsaday. Dagaal aad u caniifa oo aad u culus baa dhex maray. Muslimiinta ayaa guulaystay, Tataarkii waa la jebiyey, hasiimo iyo jab aan caadi ahayn ayaa ku dhacay. Kabtay meeda baa ka dhacday. Ninkii Baydar la odhan jiray ee ciidanka watay iyo in yaruu wato way firxadeen. Intii kalena muslimiintu qaar ay laayaan iyo qaar ay qabsadeen bay ka dhigeen oo maxaabiis ah. Intaasi markay dhacday dib buu u laabtay. Deetana xamlad kaleu ka daba diray Addaahir Baybars. Xamladdaasi waxay samaysay aad bay u bajisay, way isbeddeleen, waayo wuxuu ka soo diyaariyey Masar ciidan aad u ballaadhan. Deetana nimanka way baqeen, nimankii Shaam joogay, walow Shaam ay xareertu ka joogeen oo aanay badankeeda joogin, haddana waa baqeen. Maxay u baqeen? Ummaddani shakiimada iyo dhibaatada iyo mushkiladaha lagu keenaa waxay ku keentaa una adkaysi. Mixan iyo dhibaatooyin lala yimaadaana waxay u siyaadisaa inay soofoobaan. Ummadda Ilaahay bay u noqdaan markay dhibaataysan yihiin. Markaa dhibaatadu muslimiinta waxa ma yeesho. In yar kadib nimankii haddana waxay sameeyeen taxaaluf khatiira ayay sameeyeen. Waxay la xulafoobeen nimankii Ruumaanka ahaa ee saliibiyiinta ahaa ayay xulafaysteen. Dabeetna waxaa soo baxay ciidan weyn ayaa soo baxay oo Baybars hogaaminayo. Dabeetna waxay ku kulmeen gaaladii Tataarka ahayd meesha la yidhaahdo Al Iblistan oo ku taalla Suuriya. 11,000 oo Tataara weeye, tiro kaleoo fara badan oo filqan oon la tirin karayn oo Ruumaana la socda. Dagaal adag baa dhex maray. Dagaalkaana waxaa ku jabay Tataarkii, ilaa iyo Kaysaariya, ilaa meelo badan ayaa gacantooda laga dhigay oo laga qabsaday. Halkaa markay marayso 676, 17 sano uu haystay Addaahir Baybars ayaa geeridu u imanaysaa. Markuu geeriyooday, bes buu u dhintay, ayaa waxa dhacay, waxaa la magacaabay wiil yar u dhalay. Intaynaan wiilkaa gaadhin, Addaahir Baybars intii aanu madaxweynaha noqon waxoogay gacan kulayl iyo mu'aamaraad iyo dilid iyo dagaallo badan buu lahaa. Laakiin markuu madaxweynaha noqday, naxariis iyo islaax iyo waxtar, cadaalad, inuu diinta difaaco, ummadda inuu korumar siiyo, waxyaalo badan baa ayuu dhaqankiisu ahaa.
Leeyihin sayi'aatuhu matmuuratun fii baxri xasanaati. Waxoogayga hafawaadka iyo qaladaadka ayaa laga sheegay waxay ku baaba'ayaan xasanaadkaa badan ee islaamka uu qabtay, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxa uu ku wareejiyey maamulka wiilkiisii yaraa Almeliku Saciid, waayo waa wiil yar, nin weyn maaha. Nin la yidhaahdo Sayfuddiin Qalaawuun Assaalixi oo aad u xoog badan oo ciidamada hogaamiya ayuu ka baqay hadday tiisa noqoto wiilkiisa yar inuu ka qaado maamulka. Deetana wuu kaarteeyeyoo ninkaa Sayfuddiin Qalaawuun inantiisa ayuu wiilkiisa u guuriyey. Kan la magacaabi doono ninka ciidankaba haysta ayuu inantiisa u guuriyey. Markaa wuxuu is yidhi wiilka uu sodoga u yahay ka qaadi maayo maamulka. Sidii baa dhacday. Wiilku wiil yar buu ahaa, qaladaad badan buu sameeyey. Qaladaad badan ha sameeyo, nimankii ciidanka ah buu kala xigtaystay, qaar uu soo dhoweeyo, qaar uu fogeeyo, nimanuu xoola ka qaado, qaar badan waa lagu kacay. Markaa markii lagu kacay Sayfudiin Qalaawuun ayay u yimaadeen inaanu dillo, ila waa nimankaad garanaysee, warkoodu waa dulun, iyo inuu meesha banneeyo, ha kala doorto. Yarkiiba u yeedho, uu yidhi labadaa kala dooro. Wuxuu yidhi waan meeshaan dhiibayaa. Deetana waa uu kaxaystay reerkiisii, meel la yidhaha Qalcatulkarak oo Urdun ku taalla ayuu iska degey. Halkaasaa la geeyey, isagaa degeyna waa la leeyey, waa loo masaafuriyeyna waa la leeyey. Wiil yaroo kaba sii yar oo 7 jira oo la dhaha Almalik Alcaadil ayaa la magacaabay. Waa 7 jir. 7 jir waxba maamuli maaye, ninkanaa meesha iska haystaa, Sayfuddiin Qalaawuun. Kiina waxoogay markii meesha haystay ayaa loo arkay inaanu hayn karayn. Isna walaalkii baa laga daba diray, xagga iyo Karag baa la geeyey, qalcaddaasay ku wada nool yihiin. Maamulkii iyo madaxweynenimadii waxaa qaatay Sayfuddiin Qalaawuun Assaalixi oo nin adag ahaa. Waxaa caariday ninay isku da ahaayeen, isku marna ciidanka bilaabeen, oo Shamsudiin Sanqar laydhaa oo Dimashq haysta iyo Suuriya. Kaasaa waxoogay hor istaago yidhi ma dhacayso. Kiina dagaal bay iskaga hor yimaadeen. Sayfuddiin Qalaawuun baa ciidanka haystay, Shaam buu ku doontay, dagaal adag baa dhex maray, kii reer Shaam baa laga adkaaday. Baxsi buu ku joogaa meel Ciraaq ku dhow. Tataarkii markay maqleen in mamaaligtii isdilayaan oo iyagii khilaaf ka dhexeeyo ayay is yidhahdeen wallahi waa jaanis. Ciidan ballaadhan bay soo kaxeeyeen. Magaaladii Xalab ayay mar saddexaad soo galeen, dad badanna waa ku laayeen, dad badan bay ku laayeen. Deetana waxay isleeyihiin ninka la ydhaha Shamsudiin Sanqar idinku biiraya, nacayb kugu qaba ninkaa kale. May dhicin. Nimankani qaladaad badan oo kale ha yeeshaane xagga islaamnimada kamay kaftamayn. Markiiba Sayfudiin Qalaawun baa warqad soo qoray, waar wixii naga dhexeeyey iyo hawlihii xalay dhalay ka noqonno, aan ka heshiinno, waan ku wanaajinayaa, ii kaalay. Wuu yeelay. Dagaalkiiba waxay u galeen saf ballaadhan, way wada galeen. Waxaa lagu heshiiyey muslimiinta aan difaacno. Sidii bay yeeleen, guul bay ka soo hooyeen. Nimankiina dagaalba may geline, bartii bay ka laabteenoo Ilaahay wuu kala badbaadiyeyba. Markay arkeen nimankii oo midoobay, dagaalba may gelin. Saasaa laga rabaa dadka muslimiinta ah ee madaxda ah, adoo wax sheeganaya, markay danta islaamka gaadho inaad liqi karto danaha gaarka ah, inaad liqi karto danaha adiga kuu gaarka ah. 680kii bay mar kale soo laabteen, laakiin markan sidii hore isu dhow toona maaha. Waxay wataan 100,000 oo ciidana. Baryahan dambe 10,000 iyo 11,000 iyo 15,000 iyo way wadanayeen, 100,000 bay wataan. Sayfudiin Qalaawuun isna wuxuu diyaariyey kala badh, 50,000 buu diyaariyey. Dabeetana horuu u socday, Shaam baa lagu kulmay, meesha la dhaha Xims waqooyigeedaa lagu kulmay. Dagaal adag baa dhex maray, aad u adag. Muslimiinta qaybtooda bidix baa la jabsaday, qaybtii bidix, maysaradii, dacalkii bidix baa la jabiyey. Way ordeen, waa la baacsaday, ilaa iyo Xims ayaa la gaadhsiiyey. Xims marka la gaadhsiiyey, magaaladii Xims oo xidhan, albaabadu xidhan yihiin ayay la kulmeen. Meelay galaan bay waayeen. Dad badan oo aan la tirin karayn ayaa laga laayay qaybtaa jabtay. Ninka la idhaha Sayfudiin Qalaawuun bartii buu taagan yihi, dagaalkii buu ku jiraa, wax yar baaba ku hadhay, haddana waa adkaystay. Boqorradii, madaxdii yaacday iyo amiiradii wixii o dhan isagay ku soo noqdeen. Marka arkeen nimaan dhaqaaqayn, ciidankiisu wuu batay. Sidii nebigeenna sala allahu calay wasalam maalintii Uxud kolban inugu soo noqonayey ayaa loo soo wada noqday.
Weerar adag buu ku qaaday markuu arkay raggii soo wada noqdeen. Wuu jebiyey nimankii. Nimankii oo la laynayo oo la baacsanayo ayaa kooxdii nimanka eryatay soo noqdeen. Oo maxay la kulmeen? Sayfudiin Qalaawuunoo haddana in yar 1000 nin la joogaan, 1000 nin. Ciidankiisu waxay sii eryanayaan qoladii jabtay. Kii bay weerar ku qaadeen isagiina, isna wuu adkaystay, way dhaqaajin waayeen. Kunkiisii ayaa kuwan kalena jabiyey. Labadii dhinacba way ku jabeen Tataarkii, xaggii kalena way ku jabeen, kuwanna waa ku jabeen. Boqolaal iyo boqolaal baa gacanta lagaga dhigay, kumanaanna waa laga laayay. Markaasay arkeen nimankii inaanay soo laabanayn muddooyinkan oo dhan. Halkaa markay marayso wuxuu u faaruqay qalcadii hadhay ee nimanka kiristaanka ay joogeen, saliibiyiintu, ayuu gacan baxay. Qalcad weyn oo la dhaha Xisnulmuraqab oo la yidhaahdo waxay haysteen 150 sannadood, berigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi wax ku dhow bay haystaan, ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu furtay magaalada la dhaha Tarabulus, Tarabulus Sharq ee ku taala Lubnaan. Marka intaasoo wacdaraa markuu sameeyey 689 ayuu geeriyoonayaa Almeliku Almansuur Sayfuddiin Qalaawuun Asaalixi. Waxaa lagu wareejiyey maamulka wiilkiisii Alashraf Khaliil, isaguna muddo yar buu joogay. Muddadaa yar kadib waa la khalciyey. Nimankii mamaaligta ahaa way u garan waayeen. Waa lagaa shirayaa uun, marka lagaa shiro waanu kuu garan weynay, meesha dhaaf, haddii kale seeftii waa taalla. Wiil yar odha Maxamed ibnu Naasiraddiin Qalaawuun ayaa lagu wareejiyey. Ninkaa dambe ayaa taariikhda isaguna wax badan soo hoynaya. Wuxuu bilaabay Annaasir Maxamed Qalaawuun inuu ciidan badan diyaarsado. Ciidankan muxuu diyaarsanayaa? War dambaa la helay oo odhanaya Tataarkii mar shanaad ayay soo socdaan. Reer Shaam, gaar ahaan Dimishiq, way baqeen, aad ba u baqeen. Maciishadii baa adkaatay, waxa muwaasalaadkii, fardihii iyo awrtii lagu guurayey waa la qaxaya, ayaa qaali noqday. Faraska keligii lacag badan buu noqday, 200 oo dirham baa lagu fuulaya. Markaasaa waxaa soo gurmaday Annaasir Maxamed Qalaawuun. Dimishiq buu soo galay, dadkii qaxayey way nafiseen, way degeen. Meel la dhaha Waadi Khasdaraan, Waadi Alkhasdaraan ayay isku heleen iyagiiyo Tataarkii. Muddadaa dambe oo dhan iyagun baa la jebinayay. Markan Annaasir Qalaawuun maadaama nin yar ahaa, ciidankiisi waa laga xoog batay, waa la jebiyey. Isaga iyo col yaruu wato ayaa orod dhigay ilaa iyo waxay u socdeen Falastiin. Falastiinna waa dhaafeen ilaa Masar. Magaaladii Dimishiq ahayd way haawanaysaa, way haawanaysaa. Madaxdii ciidankiina waa cararay, Tataarkiina weli ma soo gelin. Waa halkaa halka uu ka soo gelayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam Ibnu Taymiyat Alxaraani. Sheekhu waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wacdaruu dhigay. Ninka la yidhaha Kaasaan ee ciidanka wata, maynaan sheegine, Kaasaan waa nin islaam sheeganaya. Wuxuu islaamay taqriiban 5 sano ka hor ayuu islaamay. Waxaa la islaamay 70,000 oo ciidana. Haddana isagoo islaama ayuu islaam weeraraya. Ilaa marka aad diinta ku cusub tahay, kuwii kaa horreeyey baad eegaysaa. Mamaaligtii waa kuwan isweeraraya, kuwan kale waa kuwan isweeraraya. Wuxuu u qaatay shay iska dabiiciyo iska caadiya, adoo islaama inaad islaam kala weerarto, cagta mariso, layso, caadi buu u qaatay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya magaaladii oo laga qaxayo, ninkii qalcadda haystay oo isla qalcaddaba wareeji ayuu ha wareejinin qalcadda, qalcadda ha wareejinin. Hay, ninkiina waa aqbalay. Halkaa aduu ka difaactan, wuu difaactamay. Waa markaa markay dhacayso qisada caanka ah ee khamriga, qisada caanka ee taqaanaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ardaydiisii Tataarkii way soo galeen magaaladii. Sidii hore waxba u layn maayaan, laakiin waxna way dilayaan, waxna way dhacayaan weli, laakiin sidii hore maaha. Nimankii oo khamri cabbaya oo bahalkii iswaraabin oo fuudaya ayaa ardaydii sheekhu ay ku dhaqaaqeen. Waar Ilaahay ka baqdo, joojiya. Sheekhu wuxuu yidhi: "Daayi ha cabbaani, daayi ha cabbaani." Ardaydii waa yaabeen. Wuxuu yidhi: "Khamriga Ilaahay markuu xarimayey muxuu u xarimay? Ya inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum An yuqaca baynakum alcadaawa, an yuqaca baynakum alcadaawata walbagdaa wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Khamriga saddex arrimood baa loo mamnuucay. Cadaawad iyo nacayb buu idin dhex dhigaya, dikriga Ilaahay buu idiin diidayaa, salaadana wuu idiin diidaya, oo dee caqligii baa tegaya. Wuxuu uhi innaga saddexaasuu inaga hor joogay, iyaga dhiigga muslimiintu ka hor joogaa buuri. Markay sakhraamaan cidna dili maayaan, dhiiggaa badbaadaye daa buuri. Hadday laakiin soo miiraabaan muslimiin bay laynayaan. Wuxuu qiimeeyey waxa dhaa masaalix iyo mafaasid. Hadday soo miiraabaan boqolaal iyo tobannaan bay laynayaan, hadday sakhraamaanna halkaasunbay bacaada ka gurayaanoo hee cidna dili maayaan. Marka wuxuu qiimeeyey in dhiiggu badbaado, waana waxaa la idhaahdo fiqhu lmasaalix walmafaasid. Marka la dhiganayo baabu lamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, qofkan aad farayso xumaan, u diidayso xumaanta, wanaaggana farayso, muxuu ku bedeli doonaa? Waa inaad isweydiisaa. Dad taqaana nin adeerkaayo caqaar cuna oo dad caqaarta u diiddo habeenkii ka kulul soo cabaya, heh maxaad markaa samaynaysaa? Ya caqaartiisa iska cuno. Waayahay, waxaad og tahay ninkani waa tuug, wuxuu xadaa ashyaada hoos hooseeya. Haddii laakiin la xidho tuugtii waaweyneed buu u tegayaa, qamaamuurtii soo tababaraya, isagoo qasnada jabsanaya oo bakhaarada dhacayuu soo noqonaya. In la xidhaa daruuriba noqon mayso markaa, waa mafsado in la xidhaa, in la xidhaa. Waayo niman halisuu u tegaya, jaamacad buu gelaya. See maxaad xadday? Gogarad baan la cararay. Miskiin hariya, anigu waxaan sameeyey miyaad ka war haysaa? Gelinka horena cashar baa loo dhigayaa, gelinka dambena cashar baa loo dhigaya. Jeelasheenna waxay ka soo bartaan, ya waxay ka soo bartaan tuugnimada. Niman wuxuu u tegayaa hayaa oo yidhaa gogosheeda halkan iska taallaayo waan ku soo noqdaa uun ayuu u tegaya. Marka waxaad samaynaysa waxa laga eegaa waxaa ka sii daran. Aabbaa wuxuu arkayaa inankiisoo yarka kan, inankiibaa odhanaya waan edbinayaayo waxaan xidhayaa caasiwaalidiin. Inanku uu yar madaxtaag buu bilaabo, dee wiil yar buu ahaa. Niman buu meesha ugu tegaya ankaar iyo aafaad qaba. Halkaasaa wax badan lagu soo tacliiminaya. Baqihii uu ka baqanaya jeelkuna meesha uu ka baxaya, ilmihii oo nooc kalaa soo baxayaba. Marka aabbayaashu way ugu hanjabi karaan, laakiin inay xidhaan maaha. Weligii ha ka baqdo un wallaahina waayi waayi. Hadduu laakiin soo taabto, hee wixii lagu quuqinayay buu u arkay. Marka shayga dadka laga bedelayay, marka munkarka la bedelayo, waa in la eegaa maxaa soo bedelaya. Culimmadu waxay leeyihiin haddii munkarkii munkar ka yar soo bedelayo ha la dooriyo, haddii mid ka weyni soo bedelayo ama mid la midiina waxba yaa la bedelin, waayo mid la mida maxaad korarsatay, mid ka weyna dee hadalkiisa baddaa. Ninkii Kaasaan wuxuu soo galay Dimishiq, waxaa loogu khudbeeyey magaciisa oo lagu duceeyey. Xoolo badan buu dadkii ku khasbay, waa laga qaaday. Dad badan buu laayey, dad badan buu dhacay, dad badan buu qafaashay. Markaasuu u baxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu kaxaystay odayaal badan iyo culimo. Wuxuu damcay inuu la kulmo oo runta uu soo sheego, wuu heli waayey. Dabeetana uu iska soo laabtay. Markuu iska soo laabtay ayaa ninkii la odhan jiray ee Kaasaanna wuu laabtay, isna Ciraaq buu ku laabtay. Wuxuu ka tegey nin la yidhahdo Boolaay oo gacanyarihiisa ah. Kaas wuxuu kaga tegey 60,000 oo ciidan ah ayuu kaga tegey. Koox baa waxay dhaqaaqdayoo magaalada meelaha la ydhaa Alquuda, Quuda waxa weeye agagaarka Dimishiq, halkaasay dad ku dhaceen, dad ku laayeen, wax ku baabi'iyeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuu dhaqaaqay haddana mar labaadoo culimo iyo odayaal buu kaxaysto, wuu tegey Boolaay. Hadal adag buu ku yidhi, si adag buu ula hadlay. Wuxuu adiga iyo madaxaaguba islaam baa sheeganaysaan, dadkana waa dhibaysaan, maasaa laynaysaan, markaasaa dhacaysaan, islaamku ma dhigaayo. Hadal adag buu ku yidhi. Soo raaci maxaabiistii ay qafaalateen, soo raaci. Waa la soo wada raaciyey. Nimanka isaga sheekha raacay dhexday ku sii doodeen. Waxaa ku dhihi sheekhow, nin kulkulul baatoo dirdirrane, hadalkaa diirini, yaana lalaynin, si dabacsan ula hadal. Maya buu yidhi, anigu anaa la hadlaya, idinku iyeela uun. Maya ku yeeli mayne, taayada yeel. Hadalkaa ka taagtaagmay. Wuxuu aniga ii daaya hadalka. Hadal adag buu ku hadlay. Waxay dhahan waan kala durugnayo, iminkaa seefta lagu dhufanaya dhiigu soo gaadhi ayaa hareeraha loo kala durkay. Deetana markii uu hadalkaa adag ku yidhi ayuu ka yeelay.
Markaasay yidhaahdeen, kol haddaad hadalkayga khilaaftay kuba raaci mayno, anna idin raaci maayo buui. Laba dariiq bay ka kala yimaadeen. Isagii ardaydiisana dhinac bay u soo noqdeen, iyagana dhinac. Iyagii bay heleen qaar coliyoo gebigoodaba shalxi bay ku sameeyeen. Shalxigu waxa weeye waa in lagu furto dhaqaale iyo waxaad wadatay oo dhan lagaala hadho. Budhcad baa heshay iyagii. Intay sheekha iska raaci lahaayeen way badbaadi lahaayeen. Intaasi markay dhacday, wararku waxay keeneen Annaasir Maxamed Qalaawuun ciidankii inuu dib u soo abaabulay. Ciidankii Masar soo baxay, nimankii Tataarka ahaa iyo ninkii Boolaay way baxeen, dib bay u insixaabeen, Ciraaq bay ku laabteen. Magaaladii Dimashq mar labaad ee bilaa ciidan iyo bilaa xaras noqotay. Markaasaa sheekhu wuxuu qaatay calankiisii buu qaatay, wuu ku wareegay magaalada, dadku inay ishubeeyaan oo ay alaabooyinkooda ilaashadaan, inay sameeyaan ciidan gaadh ah oo magaalada gidaaradeeda iyo daafaheeda difaaca ayuu u sameeyey. Kuwaasuu ku wareegaya, jihaadku xasuusinaya dadka muslimiinta in la ilaaliyo. Caynaani laa tamasuhum annaar ayuu ku wacdiyaya. Caynaani laa tamasuhum annaar, naartu taaban mayso. Caynun bakat min khashyat illaah wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah. Marka dagaalkiibuu ayuu ku amrayaa, jihaadkuu barayaa, aayaadkiibuu ku dul akhriyaya. Markaasay dad badani degeen. Waxaa soo gaadhay ciidamadii. Mar alla markii noloshii u soo noqotay Dimashq, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ardaydiisii waxay ku wareegeen magaaladii. Wax alla wixii munkaraad jiray way dooriyeen. Kuwa khamriga ka ganacsada gacantay wax kaga qabteen, abaariiqday ka kala jejabiyeen. Waxay sameeyeen kuwa ahlu dimaha ah ee shuruudihii khilaafay shuruudihii Cumar, waxay ku khasbeen shuruudihii loo galay inay la yimaadaan. Ninkii qalcadda haystay, naa'ibu Dimashq, way israaceen. Meesha la yidhahdo Jubayl iyo Kisrawaan ayay weerar ku wada qaadeen. Jubayl iyo Kisrawaan waxaa degan niman la yidhahdo adduruus. Duruustu Lubnaan iyo Suuriyaba way degan yihiin. Maalmo dhowto waxa laga yaabaa inaad maqasheen niman Durusiyiin la yidhaahdo oo la dagaalamayey Suuriya. Waa nimankaa. Nin la odhan jiray Alxaakim biamri illaah ayaa Ilaahay u yaqaanaa. Nin Masar maamuli jiray ayaa Allah u yaqaanaa. Waa niman soo raacay Tataarka, hubna haystay. Sheekhu wuxuu ka dhaadhiciyey nimankaa inuu hubka ka qaadno, waayo mar walba Tataarkay noo soo raacayaan. Labadii meeloodba way qabsadeen, hubkiina waa laga qaaday. Waxaa lagu sanduleeyey inay maamulka islaamka hoos yimaadaan, sidii bay yeeleen. Dabeetana way soo laabteen. Markay soo laabteen Dimashq, waxaa la faray qof walbaa meheradiisa inuu hubkiisa sudho, uu difaactamo, uu maalkiisa difaaco. Ummadda waxaa la faray inay shiishka bartaan. Markaasaa waxaa la faray meel la yidhaahdo alimaajaat. Imaajaadku waxaa loo yaqaano goobaha tababarka, waa boardingka, waa maxaa la yidhahda, maxaa la odhan jiray, dhibooga. Dhibo baa loo wada furay dadki. Waxaa dadka lagu akhriyaya xadiistii nebiga: irmuu warkabuu wa an tarmuu ilaya axabu ilaya min an tarkabuu. Inaad fardaha barataan iyo shiishkaba diintu way doonaysaa, weliba shiishkaas sii daran. Alaa ina alquwata arrami, alaa ina alquwata arrami, waa kii xadiisku tilmaamayay. Xadiiska Dabaraani Abi Hureyra warinaayo, nebigu wuxuu leeyahy: man tacallama arramya uma nasiyahu kaana nicmatan kafaraha. Ninka intuu shiish barta haddana ilaabaa wuxuu noqonayaa nicmo Ilaahay siiyey uu ka kufriyey. Riwaayadda Ibnu Maaja waxay leedahay: man tacallama arramya uma tarakahu faqad casaanii. Waana xadiis saxiixa. Marka halkaa markay marayso Dimashq, waxaa soo gaadhay ciidankii Naasirudiin Qalaawuun. 700 baa taariikhdu markaa maraysaa. 700-dii Tataarkii mar kale haddana soo laabteen, Shaam bay ku soo laabteen. Reer Dimashq sidii bay haddana u salsaleen, isku dhex yaaceen. Markaasaa waxa lagu guuro ee lagu qaxo, qalabka lagu qaxayo iyo gaadiidkii ayaa qaali noqday. Xoolihii, alaabooyinkii waxa lagu iibiyey wax jaban. Marka la qaxayo dadku alaabooyinka ma jecla, wax yar baa la qaadanaya. Wax alla wixii la dhigan jiray ee la odhan jiray maacuun iyo alaabooyin iyo guryaha, wixiiba waa la xaraashaya. Markaasuu sheekhii haddana ka kacay Aljaamic Alumawi, masaajidkii weynaa, Jaamicu Dimashq ayuu ka kacay. Waa labadii bisha Safar. Aad buu u booriyey dadka, jihaadka iyo fadligiisa ayuu sheegay, xoolaha in la bixiyo ayuu sheegay. Wuxuu dadkii ka diiday inay yaacaan. Alla ka baqda buu yidhi. Dadki way degeen, hadalkiisii bay ku xasileen.
Magaaladoodii bay iska joogeen. Markiiba wuxuu kaxaystay odayaaloo waxay u baxeen ninkii haystay Shaam oo baxay ay ka daba tegeen. Wuxuu gaadhay meel dhexuu ku gaadhay, 8 maalmood buu la joogay. 8-daa maalmood wuu waaninayey, Ilaahay ka boqo, ummaddan adaa Ilaahay kugu ogiyey ee difaac. Wuxuu soo gaadhsiiyey inuu u hanjabo uhaa, haddaana difaacaynin waxaan u magacaabi doonnaa nin difaacda oo markay nabadda tahayna cashuurta ka qaata, markay balaaya timaadana difaacda. Intay nabadda tahayna waad ka guranaysaa, maalinta dambena waad dhaqaaqaysaa, dadkii dumarkii iyo carruurtii waad u banaynaysaa cadowga. Wuu ka aqbalay, wuu soo raacay, dib bay u soo laabteen. Mar alle markay ku soo laabteen Dimishiq, cadowgiina dib uu baxay, wuu insixaabay, dib buu noqday. Halkaa waxaynu dul istaagaynaa in yar. Haddii reer Baqdaad Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ragga la midkaa iyo Ciisudiin ibnu Cabdisalaam culimmadaa heli laayeen oy ummadda abaabuli laayeen, wixii dhacay ma dhaceen. Ninka sheekha ah ee caalimka ah, cashar baan dhigaya, masaajidkaan fadhiisanaya, khudbad baan akhriyaya, waa sax wey, waa shaqo weyn oo culus. Laakiin intaa hawshaa la haynaya waa marka arrimaha guud aanay dayacnayn. Arrimaha guud hadday dayacmaan, kitaab baan kuu soconayn, khudbad baan kuu soconayn, haddii ammaanku khalkhalo waa lasla kaa jiidhaya. Marka in lagaga horreeyo oo danta guudna laga shaqeeyo, xalqadda haddii la doono la baajiyo casharka, diintaa ku faraysa. Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh wuxuu kutub qoray, wuxuu fataawo diyaariyey, wuxuu diinta difaacay. Haddana maanta wuxuu qaatay door aad u weyn oo maxay ah? Inuu wacyigeliyo caamada, inuu baro macaanida sabirku leeyahay, adkaysigu leeyahay, ballanka Ilaahay uu qaaday inuu dhab yahay uu baray. Waa qodobka labaade. Qodobka saddexaade, umarada madaxda, kuwooda gaalada iyo kuwa islaamkaaba inuu hortago, nin walba wixii kaga mudan uu ku yidhaahdo, miduu waaniyo, miduu gorgorta la galo, miduu hanjabo, midba cayn. Waxay keentay inay midho dhal noqoto wada hadallada uu sameeyey. Qodobka afraad, ciidankii inuu dhiirigeliyo oo idhaahdo Ilaahay ka baqda oo ummaddan difaaca oo wax iska celiya. Waxaa la yaab leh, intaa kuma ekaane, seeftiisana wuu sitay. Waxaan arki doonnaa dagaallada dhici doonaa inuu qayb lixaadle ka gelaayo, oo raggii weligood dagaalami jiray ay yidhaahdeen, sheekhow intee dagaalami jirtay, imse dagaal baad gashay? Ka yaabeen siduu u dagaalamay. Uu yidhi waa markii koowaadeen dagaalamo. Marka goobta keliya la fadhiyo ee diinta laga fidiyaa masjidkun maaha. Goob kastooy munaasib tahay in ummadda lagu badbaadiyo waa inay culimmadu ka qayb qaataan. Inay noqdaan qayb uun loo soo noqdo oo halkan iska fadhiyo oo waa qayb yar oo ka mida muhiimaddooda. Qaybta muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan ummadda bulshaweynta mas'uuliyadda ka saaran in la qaato. Waxaynu ka qaadi doonnaa insha Allahu casharkeenna ugu dambeeya berrito 702 marka ay soo laaban doonaan. Ilahayna waxaynu weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة، يا ذا الجلال والإكرام، يا واسع الكرم، يا واسع الهبات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.